Kiiba meelba meeshay ka xuntahay baan ka tuuranaa. Ilaahay baa naga wanaaggaa nala dhashay annaga. Ashhadu an laa ilaha illa Allah rasuula. Masaajidda igu dhow walaale. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha.
Diini dani war jareer baad sheegtay. Ilaahu sunsubaarada dhan waa saafinanaa ee BSF. Horta mid baa jirta.
Intaa la adimaada kale sugana u kaadi. Masaajidada Ilaahay adimaada laguma hadleen. Hayya ala salaa, hayya. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Ma maqlaysaa diiniyo?
Abta, haa.
Niyo ninkan horta waa caqabada koowaad ee laga dagaalamayo ee siciidkaasi uu ka dagaalamayo, ma garata?
Sax.
Reerkan Warsangeliyana maanta haddii madaxweyne Dhulbaanta uu yimaado Waqooyi Bari,
Haa, tacab badan baa ina gelaya.
May, waxay noqonaysaa xildhibaanada Warsangeliya joogaa waxay la mid noqonayaan kuwa Puntland jooga, Dhulbaantay la mid noqonayaan. Oo dee Dhulbaanta Puntland waa joogaaye, maxay taraysaa Warsangeli Waqooyi Bari jooga madaxweyne ku-xigeenna? Maxay tarayaan? Waa same. Markuu hadlo mid Warsangeliyo wasiirka wasiira, dee mid Dhulbaanto wasiira hadlaya wuxuu oranaya: "Amba halka waa joogaa, maxaan ku haystaa? Waxaad bartaa ka joogtaa, bartan la joogaa," buu leeyahay. Aabaha nacallaa ku yaala, ma garan. Laakiin marka madaxweyne waxa weeye Warsangeliya meesha uu fadhiyo, ka Warsangeliye jooga meesha la yidhaahdo Puntland waa dameer dameer dhale weeye. Ka Dhulbahantee meesha joogaana horaaba loo dilay isaga, aakhiraaba loogu diray horay.
Nabar xaq bur baa ku dhacay.
Bur baa ku dhacay.
Aye.
Muhiimadda aanu wado Jamaal aanu leeyahay, war ninkan wuxuu dil ku yahay walaalaheen buu dil ku yahay walaalaheen. Siyaasad waaliheen ciyaarana walaalaheen.
Sax.
Walaalaheen dil buu ku yahay markaa.
Horta mid baa ku hayaa. Horta mid waxaa jirta aan shaki ku jirin. Innaga marka si laynoo eegana dani inoogu jirta, marka waa markii dee siyaasad marna waa wax waana muxiba oo waa markaynu wax dee riixayna, ma garato, aynu maarata khaam iyo wax karkarinayna, marna waa xaqiiqa. Xaqiiqada haddaynu eegno, Jamaal haddii maanta loo dhiibo, waxaan ku idhi, ma garanaysa, innaga leyn qabo baynu iska gelanaa, ma garata, Laascano duleedkeeda buuraha korkoodana joodariya dhigan oo seexananaa, ma garata.
Waa gartay.
Yani jawi degan, ma garata, systemka, infrastructureka, siyaasadda, waxa dhan wuu fahansan yahay, ma garata, dal iyo dawlad wax waa ka keenayaa, dhaqaalana wuu haystaa garacani, ma garata, oo qadar buu ku daaban yahay.
May, dhaqaalaba maaha.
Dhegaysada horta dee, macnaha dhaqaale, macnaha waxaa la rabaa nin qadeeyaa la rabaa inaad oo aan dowlado shisheeye leh.
May, qadaya waxa laga hadlima meesha.
Systemka.
Eeg, hadda Hadal baa ku mar hadal baa ku waxaan kugu yiri ninka la yidhaahdo
Systemkaa kuu sheegay. Waan soo wadaa, usoo biya dhacayaa. Sii daa he, maxaa rabtaa inay sheegto?
Ninka la yidhaahdo Faroole wuxuu dhisay systemka maanta Puntland ay ku fadhido. Dastuurka Puntland isagaa sameeyey, calankan isagaa sameeyey. Systemkiisii baa Siciid Cabdilaahi Deni ku socdaa, calankiisii uu sameeyey buu ku socdaa. Qorshe oo ka duwan muusan keenin meesha Siciid Cabdilaahi Deni. Ninkani wuxuu keeni karaa system, waa system yaqaan ninkani. Eg, adduunka Ilaahay xog baa adduunka loo sirdoonku maxay ku socdaan? Waa xog bay ku socdaan. Markaa ninkani wuxuu keeni karaa system aynu ku soconno hadhow.
Oo aan leexleexan lahayn.
Ha, oo ila waddo la maruu samaynayaa, waddo la maro baa looga aayaya. Inagu inaan irsiq iyo waxa ka hadalla maaha, waddada aynu maranaa ka wanaagsan wax walba. Wuxuu garanayaa meel allaale meel kasta oo xarig ku xidhnaa iyo meel allaale meel kasta oo wax ku liqdaarsanaayo wuu garanayaa.
Because wax badan buu usoo jaba, wuu usoo rafaadaa.
Markaa qofka bini'aadanka ee shaqayaqaanka iyo qofka barbarashada ah, keebaa muhiimaddu ay tahay in shaqada loo daayo?
Qofka professionalka ee shaqada garanaya.
Ninkan waa professional, shaqadii wuu garanayaa, halkaa maamulka wuu ka anfacaya. Wuxuu kaloo ka anfacaya oo dil ku yahay oo uu soo afjaraya Puntlandtii sheeganaysay Sanaag. Sanaag maanta haddii uu madaxweyne noqdo, waxay ku khasban yihiin reerka leeyahay Dubays, waxay ku khasban yihiin inay ceel meesha leeyahay Ceel Daahir goostaan oo yidhaahdaan bartaanu goosanana. Waa niman waalwaalan.
Haye, Dubaysku.
Dubaysku waa reerka Dubays, reerka uu ka soo jeedaa waa reerka ugu waalan Warsangeli. 100 jeer baan ku ducaystay ilaho Warsangeli noo waal. Cidda noo waalan kartaa waa Dubays. Warsangeliga waalan karaa waa Dubays.
Waan gartay.
Warsangeli laba reer baa waalan karaa. Waa Dubays iyo Gaashaanbuur. Wax kale waali ma garan karaan, wax kale tuubay.
Ma qaadi karaan. Ma qaadi karaan. Haye.
Waali ma fahmi karaan nimankaas, waa niman qabow, inta kale waa niman qabow. Marka nimanka Dubays waalidii waa la hayaa. Ninkanina markaa haddii shuqaynta laga, waxaa la yidhi qofka lowga kugu dhufta xagashaa laga mudaa. Xagasha laabanta haddii dab lagaaga dhajiyo ma biskoonayso.
Waa gartaa.
Markaa ninkani haddii Deni farafareeyo, Boosaasuu farafaraynayaa. Waa nin Boosaaso dee farafarayn karaa.
Boosaasuu degaa.
Haa, dee wuu farafaraynayaa, Ceel Daahir buu goosanaya, waddada laami buu goosanayaa.
Waddadaasuu dhagax dhiganaya, wuxuu odhanaya lama soo gudbi karo ilaa amar dambe.
Isagaa degan, haa. Inagu yaynan arkin. Markaa muxuu qabanaya? Muxuu qabanaya? Waa maxay wuxuu qabanaya? Wuxuu keenayaa ool mashruuc ool, maxaan ku idhahdaa, waxaa inagu filan quriya oo meesha ka soo baxaya, saxeexa kalluumaysi, saxeexa la siiyo kalluumaysatada ay goostaan, jiwanka loo jiro. Ila wixii waxa weye jiwana tirasaa. Waxaa loo baahan yahay in maanta lowga hadday nagu dhufteen xagasha laga gubo, ninkan Jamaal la soo saaro. Dhulbahanta inuu tanaasulaan rabaa ninkan, in loo tanaasulaan rabaa oo guddoomiye Dhulbahantaa inta lasoo saaro, ninka la yidhaahdo Jamaalla halkaa laga saaro. Ceerigaabadan inay ii dambaysaan ba rabaaba anuu. Ceerigaabo Isaaqow, may maqlasaan? Isaaqow, Ceerigaabo beri dambe isugu imaananaaba.
Horta Ceerigaabo lama hurayo mar walba dagaal.
Ceerigaabadan dib Ceerigaabada beri dambe isugu imaananaaba ilaa aan degmooyinka iyo waxa weeye ilaa aan Siciidka nacaskaa soo kala dhammaano.
Laakiin markiiba
Isaaqu noo fadhiya, idinku sii hubkiina sii iibsada. Wallahi anu taasaan aaminsanahay, waayo qofka walaalka hadduu kaa xishoon waayo, adnaha ka xishoon de. Walaalka hadduu kaa xishoon waayo, adnaha ka xishoon.
Iyo anigu mid waa kula waafaqsana. Haddaynu rabno Deni inaynu haadaan ka tuurno oo rajada uu Soomaaliya ka qabo aynu baabi'ino oo cidlo soo taagno, ninkaa ha yimaado, ma garata, ninkaa Jamaal ah.
Kee?
Jamaal ha yimaadaan ku iri.
Xaguu imaanayaa?
Waqooyi bari Soomaaliya, yacni kursiga ha ku guuleysto.
Exactly, ha.
Haddaynu rabno horta mid baa jirta oo dadku waxaa jira barnaamij, waxaa jira la yidhahda nabad iyo nolol. Waxba kama jiraan. Ninka la yidhahda Jamaal nabad iyo nolol maaha. Xasan Sheekh baa xitaa IGAD geeyey hadda ambaasadornimada, waxaan isaa u camcameeyey, ma garata. Xasan Sheekh baa hawshaa geeyey. Ninkan Xasan Sheekhna waa isla socdaan, ma garata. Marka horta odaygu waa fadhiyaa, annaga kii habarteena aroosaa waa adeerkeen. Laakiin mid baa jirta, anigu 5 sano berri bay dhammaanaysaa, caasimadii baynu degannahay, guddoomiyaha baarlamaankana nin Dhulbahantaa baa kusoo baxaya, madaxweyne ku-xigeenka halayna maamulo dhiyo, halayna kaxeeyo inaan arag.
Aniga may maqli.
Anigu waa isdhiibay, anigu waa isdhiibay, beel ma ficlaan sababta waxay tahay wixii waday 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 kowdhe.
Aniga dhegeyso haddaba, taa anaa karta ku haya.
Laakiin anigu firdhiyahaygaasaan wadanaya, anigu meesheedaasaan ku qalalsanaya. Allahi waa alle aye sida.
Firdhiye, Firdhiye waa nin Dhulbahantaa.
Haye.
Ninkaa Firdhiye leeyahay ee madaxweynaheena ah ee hogaamiyaheennii hore ahaa, meel wacan buu inaga soo tuura, meel wacan buu inaga tuura marka hore.
Meel wacanna way taallaa, wuu inoo dhigaa.
Meel wacanna waa inoo taallaa.
Sax.
Firdhiye haddii maanta uu intuu soo baxo uu meesha yimaado, maxaa imaanayaa taalla? Bal aniga taasaan ku weydiiyey, iiga jawaab, maxaa imaanaya? Muxuu soo kordhinayaa Firdhiye?
Niyo laba arrimood buu soo kordhinayaa. Kow, wax allaale wixii qabyo ka ahaa oo ay arrinta ciidanka ugu horreysa uu dhammaystirayaa.
Kaa suldaamadan, suldaamad, inaadeer macaan.
Nadaro.
Inaadeer fiicantaa.
Naheedha ninkii.
Alla, maxaa kaa bedela maanta wejigaaga?
Naheedha ninkii.
Nin waa kusaama garaad. Wejiga maxaa ka bedelan, Garaad Shariifo?
Inaadeer waxba, shaarbadii baan xiira.
Alla hoogaya, garhkana muxuu yahay cusubay?
Anaa ku dhejiyey meesha, waan samaystaa, ayaa dhood baan samaystaa.
Naa ninkii.
Ilaahay waan ku dhaashay, maxaa dhacay? Garhka muxuu yahay?
Waa uu iga soo baxay dee, sida shiciradu soo baxay iga soo
Ninkaan dacwo u haystaa ee Shariifo.
Kee?
Kan garaadka.
Muxuu ku sameeyey?
Garaadka habeen dhexaas wuxuu rabay nin igu meheriyo laba gaarhay, waa ka cararay. Habeenkii labaadna igu qabtay, wuxuu igu meheriyey Darwiish halgamay.
Hey.
Kulaha diyaarad ba diyaarad meher lacagta naag la leeyahay, meherkaa iska soo bixi shiikha lacagtiisa.
Waxaas waa dhaqan xumo, suldaan.
Weydii.
Suldaamada ma waxaas kula hadashay diinigu?
No, gabadhan waxay ii yimaadeen iyada iyo wiil Dhulbaanto iswataa ii yimid. Waxay tiri, waxaan doonayaa inaan isguursano, dalqadan aan anigu hayo. Waxaan ku uri, ma ku qanacsan tahay? Haa. Ninkii baan ku uri, war adigu diyaar ma tahay? Wuxuu uri, war hadday saacadda laga bilaabo iyada iga mas-uula buu yidhi, ma garata. Anigu waxaan ku uri, maadaama laba qof oo ilmaadeerada tihiin, meherkiina shiikh baan ka noqonaya, laba diyaaradood iska bixiya oo xaqul sheekha.
Ha, ma xaqi shiikha? Ha, waa gartay. Oo ma diyaarad baa ku meerisaa?
De maya, de wixii online baa la iska meherinayaa, soo maaha?
War libaax wax ka yar Libaax ka yar waxba kuma meheriyo anigu hadda.
Laba diyaarad iyo manigaan dheh ilaahu.
Fiiri, waxaa jira wax la yidhahda waxaa la yidhi talo aad adigu
Khalad baad samaysay. Gabadha diyaaradda laguma meherin karo. Ma gabadh ba laa ilaaha illa gabadh reer sultaan ah.
De horta adiga hay bahalkeen, hay afduubin. Waxaa la yidhi tala aad odaygeeda tahay, mahmaada iisoo qora, tala aad odaygeeda tahay, wax xogogaal u tahay, jigtadeedana tahay, wax saasoo kale ah baa jirta, moogtahay? Gabadhana way ii timid oo waxay tiri, anigu waxaan rabaa ninkan inaan anigu isaga qabo oo aan dalqada haysto.
Ah, haddaba hawshan waa hawl adag weeye. Hawshan habeen baynu si wacan uga fadhiisanaa.
Anigu waxaan ku yidhi, Hadday hawshii sidaa tahay, anna garaadkiinii aan ahay, xaqii shiiqa bixiya.
May habeen baynu si wacan uga fadhiisanaa.
Hadday fiiri, hadday qof Hawiye iyo qof Dhulbahantaa ahaan lahaayeen, lacagta waa badsan lahaa.
Sax.
Laakiin labadiiba waxay igu noqdeen tolkay. Marka ma tolkay baa cashuur badan ka qaadaa? Marka waxaan ku uri, laba diyaaradood iska bixiya, anna aan iska seexdo marduufkayga.
War xarfaan weyn baa.
Gabadha way booday, way igu booday, ma garata? Ilaa hadda diyaaradii baa ka sugayaa, ma garata? Aniga waa dayn kulo, anaba daynay haystaaba.
Ah, waa caadi, waa caadi, waa caadi, dhib ma laha.
Marka anaaba wax iga maqan yihiin, ma garata?
Suldaamad, Suldaamad, dhibaato kale may jirtaa?
Haa.
Maxaa jira, suldaamad?
Ninkii mee ku dheh habeenkii laba daqiiqo hal daqiiqo
Hadda ninka adaa ninka adaa watay, ninka adaa watay, ile ninku isaga kuma hayni. Ninkii miyuu kaa carara?
Labaan siiyey habeenkii 2 saacad Saacadda mid baa siiyey, sababtoo madaxa igu xanuujiyey.
Ninkii ma furtay? Ninkii ma furtay markaa?
Hal xabaa horta hadda taasna waa siiyey shiikha markhatiga oo tii saddexaadna waa siiyey.
Bas waka dalqadaha amaad iskaga ciyaar.
Waqooyi Bari waxay keeneen diyaarad la isku meersanayo, nacalaa reer Waqooyi Bari.
Hal su-aal kulaan qabaa Sheekh Ceryaan.
Meherkaas wuu fadhiyaa soo maaha?
Intaad iga tegin yaa.
Meherkaas wuu fadhiyaa soo maaha?
Meherka anaa bixinaya wallahi. Ruuxa habeenka Warsangada inuu iga bixiyaa rabay, laakiin waa dad.
Maya, anigu fiiri, aniga i dhegeyso, aniga Warsangeli ahaan iyo qabiil ahaan bahasha uma wadin. Labada ilmaadarada ahaydeen, waxaad tidhahdeen inaadar waa isu baahannahay, laba qof baan nahay.
Anu ma dhihin, ani ay nadar ay ku khaldamin dee.
Isagaa yidhi, dhegeysadee, adigaa yidhi kuma isagaa.
Nolosha Habeenka horta aabba xitaa ixtiraam darro ku sameeyo tagtoo laga mehersado.
Maya, dhegeyso, waxaan ku yidhi, war gabadha wuxuu yidhi, waxaan rabnaa Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waxaan rabnaa baa tidhi inaanu badino. Ma garanaysaa nafarka Dhulbahantaa laangaabkaa, waxaan rabaa inaan laandheere ka dhigo waa inaad Horta dhegeysatay, dhegeysatay, adaa ka laandheeraysan, suldaamad baa tahay, isagoo kurtin cuno Dhulbahantaa weeye oo aan qadaynin.
Laangaab maaha wiilku hawta.
Anaa runta kuu sheegay, suldaan.
Adigu saldanad baad ka soo jeedaa, dhulkaagu wuu dihin yahay, isagu gawaan buu degan.
Ninka yahay iga caayina, ku soco.
Yahay ninka sadigu lahaa waan furay waaye ninkanaad marka
Ila wuxuu yahay baa noqon lahay saacadda ciyaarta noqon lahay laga sheegtay.
Ninkii waadna hor dhigaysa, hana caayan baad ileedahay. See macnaha wuxuu yahay marka see iska dhooqaysta?
Waa aamus, waa aamus.
Ma garata? Aniga marka waxaan is iri sheekadan oday baad u tahay, xogogaalna waad u tahay, xididna waa yani ehelna waa tihin. Marka gabadha quruxda badan ee saldanada hadduu inaad ka helayo, waxba meherka ha qaaliyeynin. Marka anigana waxaan rabay labada diyaaradan iska qaato, idiin soo duceeyo, dhac iska dhooqaysataan. Maalinkaa doontana aad furto, maalinkaa doontana aad xidho. Anigu intaasaan doonayay, intiina hirgashay. Mar haddaad furto iska caydhisa, maxaad iga rabtaa marka aniga?
Hadda way dhigayso, hadda maanta markhaanti ka tihiin labadiina furniinkii diyaaradeeda waxaan kaaga dhigaynaa saddex manigaangiga waxaan kaaga dhigaynaa.
Aniga already waxaa la yidhi geesalo aad kuleelkaa lagu gooyaa. Marka xaqulqalimka hadda waxaad isu furteenba shiikhiiba ishiisa baa idinku maqan.
Maya, dhegeyso, dhegeyso sheekhow, hadda ma furniinkaa ka qayb gashana xabad baa leedahay lagu daray iyo labadii hore iyo xabad manigaangi ah, saddex manigaangi ah iyo saddex diyaarad.
Hadda okay baan aniga laftarkayga.
Ma kala joognaa? Hadduu qolka joogana hadda raydna qof ha iga diro.
Ma already hawshaas way dhamaatay. Marba haddaad ninkii furtay, meeshii waxba ma yaalaan, ma garata? Xoolo booliyay noqonayaan, ma garata?
Okay, waxaa ma siyaasad baa ka hadlaysan, sax?
Ma caadi waa iska sheekaysan.
Okay, ninka kaa dambeeyuu yahana Sharif Cayaama suldaankay waa ujeedaa.
Suldaan Siciid Deni, suldaankii kale mana naga dambeeya.
Suldaankee kale?
Garaad, garaad magaciisa ii sheeg iyo
Dagala dagaalka maahee.
Warsangeliga soo garaad ma leh?
Garaad ka weyn yuu u yahay garaad kaasi?
Ma maqlaysaa, suldaan?
Intaa idinka tegi horta aan fahmo meesha waxaa dadka iisa saaro, ehelkayga u jeedaa.
Waa Warsangeli, waa cid kale maaha, waa Warsangeli weeye, cid kale maaha.
Warsangeli baa halkan.
Ninka dambe yaa weyda oo Dani ku xigana?
Dani waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka, ninka Warsangeli.
Okay, saddexda nin ba Warsangeliya, Dan iyo Xuseen Axmed ah.
Haa.
Warsangeli yay ka yihiin, yay ka yihiin?
Ma aqaan wallahi.
Kaabay niyadda u dhisayaan, ma garatay? Way leeyihin laangaabnimada laandheeraa kula dhashay bay ku hayaan, niyadda u dejinayaan.
Okay, Dhulbahantu kaalaya, nimanka yay ka Warsangeli mataqaanaa hadda agta taagan?
Dee waa
Ma aqaan wallahi, inaad macaan hadhow ma isku soo laabanaa.
Wallahi inaa mar inaa ehelkayga meesha saarto ku dhooqasanaysaan, dhulkaygan usoo socotaan, ma soconayso. Warsangeli markaa taqaanaan?
No, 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 no.
Ma idin kala balaa haddaba?
Cidima maayo walaale, dee wax fahan horta bal cidima.